Saldhigga booliiska waa xasuustaa maalintii ugu horreysay waxaan ugu tagnay ceelaa ku yiil. Ceelkaas waxay ku rideen malaha wax alla waxay Beledweyne ku dili jireen. Wax ay dadki ay dileen oo dhan malaha ceelkii ku ridi jireen ayay, maxaan ku yidhahdaa, ceelkaas ku ridi jireen. Waxay dhahday, "Wiilkan yaa dhalay?" Waxaan dareemay marka wiilka korkiisa dhan iyo macal dharka uu wato waa wada xinjiro iyo guduud. Canugu dhaawac waa halisa. Waxaa laga baqayay nimanku inay meel walba miineeyaan. Bando waa la saaraya magaalada oo dadka waxaa loo sheegay inay guryaha aysan ka bixin. Xoogaa carqaladana waa iska jireen oo dadku waxay ahaayeen dad meel god oo ku jira. Marka ninka dhaawaca gabadha gaarsiiyey intuu qabtay gabadhii uu gacanta ka qabtay, uu gacanta ka gooyey, ay qaylinaysaa marka.
Muxuu ku gooyey marka?
Aa, ay leedahay.
Muxuu ku gooyey marka?
Midiyo wataa in yarba bambo.
Waa tahay Cabdiweliyow, dabcan maalinkii kugu naxdinta badneed ee noloshaada kusoo martay, dabcan saxaafadda iyadaas ka wada naxtina marxaladdii lagu soo shaqeeyey marka la fiiriyo, adiga maalin kugu naxdinta badneed maxay ahayd?
Cabdullahi, waa mahadsan tahay. Horta maalintii iigu naxdinta badneed intaan meeshaas joogay waxay ahayd xarunta gobolka iridiisa ayaa qarax ka dhacay. Qaraxaasi wuxuu ahaa ilinka wuxuu ka dhacay lamagalaay laga galo. Gabar aan aada u jeclahay xilligaas oo Fartuun Xirsi lihi jiraa ku dhimatay. Cabdikariin Hana Qarribin nin la yiraahdo reer Beledweyne oo ganacsadaha ku dhintay. Itoobiyana meesha maraya, Etoobiyaankaasa lala beegsaday, ninaa isqarxiyey. Laakiin markaas meesha qaraxa uu ka dhacayo waxaa marayay wiil yar oona aniga aan dhalay oo dugsi laga soo daayay. Gabar gacanta ka wada ayaa anin lamagalahan ku jiro gudaheedan ku jira markaas yaa ii keentay. Waxay dhahday, "Wiilkan yaa dhalay?" Waxaan dareemay marka wiilka korkiisa dhan iyo macal dharka uu wato waa wada xinjiro iyo guduud. Anigu dhaawac waa halisa. Waa naxay marka, aadaan u naxay. Markaasaan maskaxa xataa wejigiis ku daadaadsanay. Dugsigaa laga soo daaya meesha mara, Ilaahay waxba ma yeelin, qadarta Rabbi waa kaafir. Marka aada u naxay markaas. Waxaa kaloo iigu naxdin badnayd intii maxaan ku yidhahdaa aan meeshaas joogay, maalintii kaloo qarax uu Buuloburda ka dhacay oo aan saarnaa hoteelka aan saarnay. Habeenkaas waxaa aaminsanaa inay noogu soo galayaan meesha. Ilaa waagu ka baryo ayay xabadda socotay. Waxaan xasuustaa gabar ciidanka xoogga dalka ka mid ahayd ayay dhaawaceen meel god oo ku jira. Marka ninka dhaawaca gabadha gaarsiiyey intuu qabtay gabadhii uu gacanta ka qabtay, uu gacanta ka gooyey, ay qaylinaysaa marka.
Muxuu ku gooyey marka?
Aa, ay leedahay.
Muxuu ku gooyey marka?
Midiyo wataa in yarba bambo tuura, qoray akaa meeshu yaallo rasaas uga buuxda. Markay qaylisaba ciidankii isma celin karaan, way aadan laba saddex u dhigaa dhulka. Allah u naxariistay Maxamed Amiin oo abaanduulihii ciidanka ahaa ayaa xataa habeenkaas ku dhintay meeshaas. Marka gabadhii ilaa subax waaguu ka baryo ninka meeshuu ku haysta midiyuu gelina. Midida markuu geliya qaylisaba askariyaa soo ordaa, dhaba xabad ku siinaa. Subax waagi ilaa uu ka baryo xabadda socotay. Aniga habeenkaas waxaan islahaa koraa laydinkugu soo galaa. Xitaa staafkii Cusmaan Dubbad nin ka mid ahaa meesha ku dhintay, Allah u naxariistay, Nuug la dhihi jiro, saaxiiba aan ahayn. Waxaa la joogay waa taliyihii Heel Walaal.
Waa ninkii ahaa Heel Walaal.
Heel Walaal, haa, nin aad qaali u ahna ahaa. Saxaafadda intaan ka shaqeynayo weliba nimankan aan la dagaalamay garab xoogana siinayo, gaashaan noo ahaa. Weliba Buuloburde marka qaban aniga gaari weyn oo microphone ku xiran yahay ayuu i siiyey. Markaasuu wuxuu dhahay howlgelinta ciidanka uu isticmaalay. Waa xasuusta. Markaas waxaan ka shidaa ereyay ereyay erey kale heesiyaan ka shidaa. Maxaan ku yidhahdaa, ciidanka ku dhiirigelina. Bes.
Buulburta marka la qabanayo.
Oo Buuloburte marka la qabanayo waay. Sidaas lamid Beledweyne marka la qabanaana microphone iyo camera wata, ciidanka gadaalaan ka socday, waxaan leeyahay gala, ma garatay?
Sax.
Aniga Cabdifitaax iyo dadka dambe ahayn, laakiin aniga waxaan mar walba jeclaa inaan ciidanka video ka duubo xabaddu dhacaysa.
Waa tahay. Qisada marka gabadha marka noo dhamay.
Gabadha marka meeshii ninku ku jiraa in yarba midiyo galaa. Marka qaalisba ninkaana xabad ku dhufan. Subaxi waagu markuu ka uu baryay ayaa Gaari weyn oo Jabuutiyaanku ay lahayn oo xabaddu nooc ay karin ay tahay, ninkiina ay bambooyinkii ka dhammaadeen, xabad aka un qufa, containerkii yaa meesha lagula dabagediyey. Ma fahantay?
Sax.
Gabadhii marka Ilaahay markii way ka badbaaday, geesi ka jirtay, way joogtaa hadda, Raxmaa la yidhahdaa.
Hadda way joogtaa.
Xoogga dalka ka tirsan taha, gacantaanay ka go-an tahay. Ma fahantay? Halgamaa weyn waay.
Gacanta marka waa ninkii gacanta ka gooyay.
Habeenkuu gacanta ka gooy waay. Ma fahantay? Marka halkaan ka salaamaa, mujaahidad weyn waaye oo runtii ilaa waagaas iyo hadda raxda ciidanka xoogga dalka tirsan. Waxaan haddii codkayga cid haba yaraatee qiimeynaysa oo maxaan ku rahay tixgelinaysa ay jirta, waxaan odhan lahaa gabadhaas darajo iyo biladaha la siiyo. Ilaa haddii ciidan ku jirta waa dagaalantaa. Ayadoo naafa Ilaa haddii joogtaa.
Habeenka ilaa hadda waa joogtaa. Qadarteeda wax ka dhinaa waa tahay. Cabdiweliyow, dabcan waxaa jirta laba dhacdo kusoo martay oo sidoo kale waa wax ka sheeg u baahan. Dhacdo waa tii Beledweyne marka la qabtay. Qaabka Beledweyne ku qabateen qaabka ahayd?
Beledweyne marka la qabanayay, horta xoog wuxuu ahaa ciidanka Etoobiya. Dagaalku wuxuu kasoo bilowday meesha la yiraahdo Ilkacaddo, tuulada Ilkacaddo la yiraahdo oo Ceelgaal ka shisheysa.
Meeqa
Ilkacadde waa soo soconay, wax noor istaagana maanan arkin, laakiin Ceelgaal markaan soo gelinay, meeshaan qowlad aggeeda ah, meeshaas ilaa Beledweyne inta udhexaysa meynay dhigeen already. Meel walba ilaa Kalabeer meynay geliyeen nimanku. Laakiin meesha ugu xoogani waxay ahayd maxaa la yidhahdaa, Qowlad ilaa magaalada Beledweyne. Marka ciidanka Itoobiyana qalab walba wax walbay ku hubaysnaayeen, taangiyadan iyo gaadiidkan jidka ma maraynin iyo gaadiidkan uralada buurahan iyo meelahan iska taraaraan iska socdaan. Marka qoryo waaweyn oo nooca RT5 ka la yidhahdo oo Soomaalidu ay fooriyowga dhihi jirtay, qoryahaasay wataan iyo hoobiyaal. Annaga buurta Qowlad dusheeda saarnayn, ayagana way naga dambeeyaan Itoobiyaanka, oo hoobiyaasha waxay u yaaleen iyo RT5 yada buurta hoosteeda. Way ridayaan, waxay garaacooyaan Sabad Caano iyo maxaa la dhahaa ii sheeg airportka Beledweyne iyo Janta Kundisho iyo dhulkaasi waxay la simeen.
Dhulka la sameeyo.
Dhulka la simeen. Xitaa muuqaal waxaa jira aan duubay oo nimankii Al-Shabaab iyagoo god ku jira ay taangi ku korgeeyeen dhowr nin, 10 nin ku dhow.
Sax, godkoodii lagu geeyey.
Godkoodii lagula dumiyey oo taangigii la saaray, cagtiisa la saaray.
Marka ciidamada Itoobiya iyo kuwa Soomaalida waa isbarbar socdaan.
Way isbarbar socdaan. Marka waa la kala qaybsamay. Ciidanka Soomaalida waxaa la yidhi dhinacan jiinka webiga ah Oo maxaan ku yidhahdaa Hilkiliye iyo xaggaas ha maran.
aada.
Weliba ciidanka ugu horreeyay ee Beledweyne gudaha u galay qabta ciidanka Soomaalida ay ahaayeen. Ma fahanti? Itoobiyaanku waxay dhaafi waayeen aeroboortka iyo Janta Kundisha. Beledweyne la galay, saldhigga booliiska waa xasuustaa maalintii ugu horreysay waxaan ugu tagnay ceelaa ku yili. Ceelkaas waxay ku rideen malaha wax alla waxay Beledweyne ku dili jireen. Wax ay dadki ay dileen oo dhan malaha ceelkii ku ridi jireen ayay maxaan ku yidhahdaa ceelkaas ku ridi jireen. Ceelkiiyo waxaan tagnay lafo iyo meydad iyo ka buuxaan. Wixiyaa meesha laga soo saaray, waa la asturay. Maxaa la dhahaa, Beledweyne xataa intaan joogay dadkii ay xilligaas ay dileen agteedii waxaa ka mid ah, Allah u naxariistay, Injineer Cali Xaaji Shirwac. Maaragtay, maalintaas xataa dad badana lasoo saaray oo horta maalintii Beledweyne la qabtay, maalintii 29-ka waxay ahayd, 24-kii January ayay subax alisey waxay nagu soo weerareen gaari qarax. Wuxuu ka dhacay xarunta gobolka. Xildhibaano heer federaala markaas noo jooga oo Daahir Amiin Jasowgana ku jira, Mutabishia ku jira, xarunta gobolka ayay ku jireen. Xarunta gobolka oo Etoobiyaanna way joogeen, meeshii geliyeen gaari hoomey oo ahaa. Ani markaas darbanaan ku jiraa, holicii iyo wixiyaan indhaha naga galay. Waa soo baxnay. Itoobiyaankii dad meesha ugu xirxirnaayay ay xasuuqeen. Maxaa la dhahaa, nimankii xildhibaanada ahaa waa ka badbaadeen, gurigiya ku dumay, laakiin Ilahay waxba ma gaarsiinin, meeshaa laga bixiyey. Marka Beledweyne marka la qabanayay, Labadaas aag, dhinacaana Itoobiyaanka mara oo laamiga ah oo wadadan ay ku jirto, maxaa la dhahaa, Banaani iyo marto, Itoobiyaanka maray. Dhinacan hoose oo Hilkilyana waxaa maray ciidankii dowladda maray.
Adigu marka kamera wadata, askartaad marba dhinac kala socotaa marka?
Aniga kaamira watay, gaari yar oo hartob ah oo Cabdifitaax uu lahaana, Cabdifitaax naftiisaas la soconaaba oo gudoomiyaha markaas ahaa.
Gobolka Markaas ahaa.
Markaas madaxweyne wuxuu ahaa Dooxada Oo ahaa, laakiin labada dhinacba aadayay.
Dooxa Shabeelle ahaa. waa la shaqeynayay.
Marna wuxuu aadayay dhinacan Itoobiyaanka, marna dhinacan Soomaalida.
Itoobiyaanka.
Baabuurkiisa marnaba dhulkuma dhigin, dhulkuma dhigin, asigoo saar xitaa qorigiisa.
Adigu marka gaariga marka ka muuqaaladaas marka halkii u direysay marka?
Muuqaaladaas horta Badankooda archive ay ahaayeen, laakiin markii aan magaalada soo galnay kadib TV qarankaa loo isticmaalay.
Halkii lagu baahinayay?
Maxaa la dhahaa?
Marka magaalada markaa soo gasheen, marka gaariya lagu siiyey oo dabcan microphone lagu xiray saa sheegtay. Maxaa marka magaalada maxaa loo sheegaya? Marka waxaa loo sheegaya maxay ahayd?
Magaalada dadka waa la xaldhahayay, waxaa laga baqayay nimanku inay meel walba miineeyaan. Bando waa la saarayay magaalada oo dadka waxaa loo sheegay inay guryaha aysan ka bixin. Xoogaa carqaladana waa iska jireen oo dadku waxay ahaayeen dad jabhad ku yimid oo xitaa weli sidii nidaamkii dowliga ahay aanu sax dhaliilo fara badanaa jiray. Dadda la dilay shacaba, maxaa la dhahaa, waxyaaba badanaa iska jiray, laakiin inta badan dadku waxaa loo sheegayay inay bandow tahay magaalada, aan banaanka loo soo bixin, meelaha laga baarayo miinooyinka maaragtay. Dadkuna inta badan meelaha xabadda ka dhacaysa waxaa arkaysaa dagaal meel ka socday saf ugolaya fiirsanaya.
Sax, marka wacyigelin u sameynaysa dadka marka adiga.
Wacyigelin Sameynaya.
Waa tahay. Dhacdada labaad waa marka Bulo Burte la qabanaya dabcan, ayaduna waxaa umaynaa xilliyadaas xilli ka fogeynay ahayd. Ka waran ayaduna dhacdadaas ka waran bal.
Buulo Burte marka la qabanayo, Xilli salaadii subaxa aan Beledweyne ka dhaqaaqnay, waxaan marnay dhanka galbeed, waxaan sii marnay Buqa Qable, xilli duhuraan ku aadnay Buqa Qablaa.
Dabcan ciidanka la socotay.
Niman meesha deganaay oo xoogaa si hoose ula shaqaynayay ayaa qolooyin noo fara muuqay, waa la qabtay. Xataa markii dambe oo Xamra loo soo gudbiyey. Dhaxaan sii marnay, waxaa nala socdo gudoomiyihii gobolka Cabdi Faarax Sharaaw Laqanyo, Cismaan Nuur Subagle oo ahaa taliyaha markaas sektarka afraad ahaa, Cornel Cusmaan Dubad, Dabageed, ninka la yidhaahdo Khaliif Cabdi Cumar, hala badnaa. Marka markaan marayno Buqa Qable ayaa xoogaha Buqa Qable howlgalle iyo baaritaaniyo wax laga sameeyey, waa kasii gudubna, kuma sii daahin, Buulo Burdan wejiga saaran. Qorsho wuxuu ahaa in Etoobiya ciidankoodu ay ka dhaqaaqaan dhankan iyo janta kundisho ay deganaayeen oo dhinacan bariga ay maraan.
Sax, idinkana galbeed ka
Annaguna aan dhinacan galbeedka aan ka galno. Kuwa Buulo Burda way hareen, nimanka Itoobiyaanka ah way hareen. Annagu ma cabsanin, baabuurteenniyaan qaadanay, dibaabaadkeenniyaan wadanay, Buulo Burda aan afka saarnay. Kontaroolka Buulo Burda afkiisa markaan joogno.
Marka Jabuutiya mase idinla socda?
Jabuutiyaan iyo ciidanka dowladda bes waa.
Ah, idinla socda.
Weliba ciidanka dowladda aad u badnaa. Kontaroolka markaan marayno meesha la yirahdo sheeg airportka Buulo Burda afkeeda hore ayay xabado nagu soo rirideen argixisada. Ciidamo dowladda hashabla, xataa askari Jabuutiyaan xabad kuma ridin. Hal qoray soo rideen, magaalada dhinac kale uga carareen. Wax iska caabina iyo wax hor istaaga midna kalema aan kulmin, marka laga reebo wax yar oo magaalada afkeeda ay ka rideen.
Lamaysan
Habeenkii kontaroolkan ku hoyanay, waa xasuustaa warbaahinta dowladda live raadiyaha ii soo wacay, Radio Muqdisho, Cismaan Nuur Subagle iyo generaalka iyo maxaa la dhahaa Cismaan Dubad iyo gudoomiyaha gobolka, raggii meesha ila joogo dhan.
Ayaad u dhiibtay.
Sababtoo waxaa la aay isgaarsiin xiriiraa la la'aa.
Sax waa.
Xiriirkaa la jaray, moogtahay. Marka ciidankii Buuloburdi ku maqan yihiin aadeena le. Buuloburdina wax akhbaara nimankii inay tageen Lama hayo.
lagama hayo.
Laakiin waxaa jira isgaarsiin gacanka oo lagala socdo talisyada oo ciidanku ay isticmaalaan. Airportkii Buuloburdi markaan tagnay, Ayaa waxaan dhahay anteenada Buulobarde ma la damin soo maaha? Ilaa caawa bal fiidkii wax walba dhici karee, inta aan xog ka bixinin yaana laka damin. Warbaahinta dowladda noqotay tii ugu horeysay ee sheegta in Buulobarde la qabtay oo cadowga laga saaray. Dadkuna xilligaas warbaahinta dowladdu inay, maxaan ku yidhaahdaa, ay dhegeystaan way cabsiya badan ay jirtay.
Cabsi badan ay Challenge badan ay.
Haa, marka aniga marka si kalsooni dhegeysiga aan u sameeyo, waxaan sameeyey madaxdii ila socotay aan telefoonka u wada dhiibay. Dabageedaa hadlay, Cabdifarax Laqanyaa hadlay, Cusmaan Nuur Subaglaa hadlay, Cusmaan Dubad baa hadlay. Waxaa la yidhi, allay leh, warkii ugu saxsanaa haddii warbaahintu sheegtay. Subaxii xataa warbaahino badan ay soo wici doona, BBC da ay soo wacday. Ayadoon weli Buulobarde aan gelino, magaalada afkeeda aan joogno, waxay soo wacday VOA, ay soo wacday BBC, ay soo wacay qolo wakaaladaha ay soo wacay, muuqaaladii iyo wixii dheen xataa aan noo soo dir. Internetku xumaa markaas, aad u yaraa. Markaan Buulo Burde galna marka.
Buuloburte marka maxabada lagu galay mase waxaa lagu galay marka ayagaa isaga cararay?
Maya, marka hore xoogaa Xabada yar qoraysa ka way ka rideen, wax yar isku hormaad yaroo beena ay sameeyeen, laakiin naftaba kuma simin, horey ka carareen. Markii aan magaaladii galnay, minabaara la sameeyey, gaadiidii wataan nimankan Jabuutiyaanka oo minabaarka ah. Xaruntii degmada oo kow aan ka dhacay ayaa waxaan ku arkay dhalooyin qamri ay nimankaa ku cabeen, ku isticmaalayeen, iyo jaad iyo balaayo. Fiidiyogaas xataa waa xasuustaa oo soo diray wasaaradda TV-ga laga sii daayay. Bes adiga habeenkii waa magaaladan ku hoyanay, habeenkii labaad waa habeenkiina qarxinayan marka.
Sax, okay.
Galabtiiyaan marka dadka intan baabuurka inta qaatay microphone ku xirnaa aan magaalada dhex maraa, waxaan ku iri, reer Buuloburde, waxaa jira kulan oo guddoomiyihii hore ee degmada Buuloburde, taliyaasha iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan ay rabaan in shacabka Buuloburde idinkula hadlaan fagaaraha Camalow Oo magaalada meesha hotel ku yaala agteeda ha la isugu yimaado.
Waxaa la isugu yimaado.
Galabtii markii la khudbeeyey, habeenka waa kana.
Marka dadkii soo bixinayseen marka guryaha laga soo bixinayay?
Malaha ilaala ugu jirta nimanka. Dadkii guri dadka khasab looma soo bixin, laakiin annaga waxaa dhahnay ha la yimaado khudbadaas. Microphone aan u qaaday weliba aniga shakhsiyan, anaa microphone inta qaataan magaalada dhex maray, aan yidhaha laisku soo baxo, hala dhegeysto khudbadda oo guddoomiyaha gobolka iyo madaxda la socoto.
Waa tahay, aad u mahadsan tahay. Waa kaga mahad celinaya waqtiga qaaliga ah. Guud ahaana barnaamijkeena intaas ayaan kusoo gabagabeynayna. Dabcan waxaa marti igu ahaa wariye weyn Cabduli Xasan Jimcaale Cooke, oo dabcan kamid ah wariyaashii kasoo shaqeeyay gobolka Hiiraan, guud ahaan dalka Soomaaliya qeybo kamidana shaqooyin kala duwan u tegay. Mar kale waa kaga mahad celinaa waqtiga qaaliga oo na siisay.
Thank you, Cabdullahi. Aniga sharaf ay tahay inaan kula
Waxaan codsanaynaa saaxiibadeena, waxaan rajeynaa sidoo kale inay maaragtaa page-keena follow iyo subscribe-ka inoo saari doonaan insha Allah. Mar kale mahadsanidin.